Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badana qaylisay, weliba jiifna waa tahay, weliba jiifna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayel ah, shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal.
Golaha yaan u soo celiyey, anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah konseen ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta gooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagayaan
oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba waa ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba waa ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga wax iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa iska qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaal wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas riisan laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajintiin loo yaal inaad noo xasaayisaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaan isla ogaano. Marka kadibna ajendaha gudgali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiifna waa tahay, weliba jiifna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayel ah, shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan u soo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar Waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa. Meeshaad ka baqaysin waa idinkala hadlaynaa niyow. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, tii horaa laguga haystaa, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigday yaa laguga haystaa, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana si meesha taagan tahay. Ilaba maa ii haray. Xildhibaan Cabdinuur, waa yeela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay. Meel fadhiiso walaal, waa ogahay in lagugu qasbay. Yaa ii haray? Gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sara tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay. Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintan rabay waa tusteen. Marka naga fadhiista idinkoo raalli, aadaad umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijkii noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada haka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha iigu yeer.
Waxaan
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.